Sida intiina badan daawadayaal aada la socotaan, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta la hadlayay qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Somaliland, kuwaasi oo ku doodaya in xilligan loo baahan yahay in madax dhaqameedku ay doorkooda ka qaataan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba xubinta falaqaynta warka ee caawa Saab TV waxaa marti ugu ah Cabdirasaaq Suudi, waxaana wax ka weydiin doonaa haddiiba madaxweynaha Somaliland sheegay in xilligan aanan diyaar loo ahayn wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa keenay guuxa madax dhaqameedka Somaliland? Cabdirasaaq, soo dhow.
Waan ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Way jirtay in toddobaadkan ay aada warbaahinta ay ugu jirtay madax dhaqameed meelo kala duwan ka hadlay oo ka hadlayey in ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay yeelanayaan, iyo madaxweynaha Somaliland oo maanta isaguna ka jawaabay. Markaa horta waxaa muhiima, waxbaa jira adduunyada system wal oo socdayba maanta hakiyey. Systemkaasi waa xanuunkan dee baahsan ee caalamka ku dhacay. Markaa way jirtay markii hore madaxweynaheenu dee waa kii tegey Addis Ababa, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waatay kulmeen. Waa laga shaqaynayey in wadahadaladii dib loo furo, laakiin systemkii wal ee socdayba waxaa hakiyey dhibaatadan caamka ahee dhacday. Marka madax dhaqameedka Somaliland waxaad moodaa horta baryahan dambe oo dhan siyaasadda dee iminkuunbaa malaha lagu baraarugay, lug weyn bay kula jireen. Mana aha iminka had iyo jeer waxaad markaad iminka miisaanto sida madax dhaqameedku u batay, waxyaabaha sababta u ah salaan kale siyaasadda laga soo fuulo qayb ka midaba ayuu noqday in qofku inuu noqdo dee madax dhaqameed. Marka si ay dee u cidhiidhyadaan ama ay qayb uga noqdaan ama ma garanaysaa ayaa horta hadalkan ka keenay marka hore. Waxaa kaloo jirtaa oo madax dhaqameedku ay ka faa'iidaystaan had iyo jeer dabacsanaan fara badan oo xagga matalan xukuumadda markaa mar walba jirta ah. Waxa weeyaan cidda isku xidha dadweynaha iyo xukuumadda markaa jirtaana waa madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka meelo badan oo looga baahan yahay oo madaxweynaha u adeegsado madaxweyne waliba markuu kursiga doonayo iyo markuu fuulo labadaba ayaa jira. Oo markuu kursiga doonayana waxay qayb ka qaataan inuu madaxweyne noqdo, marka uu kursiga fuulana waxay cidda ku haysa kursiga waxa weeyaan ee u dhaxaysa dadweynaha iyo madaxweynaha markaa la doortaana waxa weeyaan sida iminka Somaliland looga dhaqmaa waa madax dhaqameedka. Markaa madax dhaqameedku baawar qarsoon oo aan had iyo jeer markii hore la ogaan jirin bay ayay yeesheen. Marka waxaa jira madaxweynuhu maanta uu ka hadlay, waxaan u sheegay in wax wada hadalahoo iminka socdaa ama bilaabmaya oo qorshaysan aanu jirin. Taasi dee waa runtii oo waxa weye systemkii adduunka jiray oo dhan ba ayaa hakad uu galay. Marka waxa weeyaan madax dhaqameedka Somaliland iyo siyaasadda si loo kala furdaamiyaa way adag tahay, waayo muddo dheer iminka intii Somaliland jirtayba madax dhaqameedku qayb ka mida xisbiyada ka muhiimsan oo qayb ka mida golayaasha qaranka oo ka muhiimsan ay ahayd, waayo had iyo jeer iskuma san banaana dadka xilka haya iyo dadweynuhu. Marka cidda u dhaxaysa dhuunta xidhiidhisaa mar walba waxa weeyaan waa dadka madax dhaqameedka ah oo madaxweynaha soo baxayana qayb ka qaata, oo cidda lasoo dooranaya golayaasha ana qayb ka qaata. Madaxweynaha markaa kursiga fuulana iyagu u arka in ay ku hayaan iyaguyo dadka dee ay iyagu ay u dhexeeyaan dadka iyo madaxweynaha markaa kursiga ku fadhiya.
Aad iyo aad, Suudi. Sidoo kale waxaa jira madax dhaqameedka Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaad moodaa inay si aada ugu milmayaan siyaasadda. Maxaa sabab u ah baa la is odhan karaa?
Iminka madax dhaqameedka iyo Somaliland milanba lama odhan karee, waxa weeyaan waxay noqdeenba madaxdii dhaqanku qayb ka mida siyaasadda oo weliba awood badan leh. Waxa weeyaan ninku marka uu doonayo wax wal oo uu rabo, waxa weeyaan mar haddii uu madax dhaqameed noqdo oo uu suldaan noqdo oo uu boqor noqdo oo uu garaad noqdo, waxa weeyaan wax badan oo aanu xaq u lahayn buu helayaa, wax badan oo ma garanaysaa ka xidhnaa. Albaab weliba waa u furan yahay, ka madaxweynaha u furan, ka wasiirka u furan. Waxa weeyaan markaad iminka eegto xafiisyada dowladda, rag baa jira marka ay arrimaha ka gala u maaro waayaan isa soo suldaannimo isu caleema saara ama boqor ama wax weeyaan calaaduul wixiisa oo dhami wax weeyaan adiga cidiba kula hadli mayso. Marka waxa weeyaan madax dhaqameedkii Somaliland waxa uu noqday qayb ka mida siyaasadda, kumay milmine waabay ka mid yihiin. Iminka sidaa uu u hadlayay Boqor Cismaan Buurmadow, Waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta oo run ah oo waanu ku qabsanaynaa buu yidhi madaxweynaha iyo xukuumaddu haddii ay ma garanaysaa arrinka sidaa u wadi waayaan. Waxa weeyaan markaa nooc imika weliba xukuumaddan jirta iyo xukuumadaha ka dambeeyaana nooc ay isaga furdaamin karaana waxa weeyaan ma jiraan. Waxaana moodaa in laysku haysto maamulkii iyo dadkii laysku haysto. Allah u naxariistay Abwangaariye wuxuu yidhi ninka deertan maanta u daraystay madaxnimo uba diidi mayna horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa. Maanta caqli darro weyn baa ka muuqata marka maanta wax la kala riixanayo ee laysku haysto maanta, iyadoo adduunku rogmad buu ku dhow yahay gebigiisuba, maaha Somaliland oo keliya. Waxa weeyaan masiibo aan madax iyo minjo iyo cid ay u kala aaba yeelaysa aanay jirin. Baawarkii dowladnimo maanta waxba ma tarayo, dhaqaalihii waxba ma tarayo, madaxweynaha iyo ka gidaarka jiifa maanta dhibaato ay u siman yihiin baa caalamka ka dhacday. Marka maanta in xitaa madaxweynuhu anigu maanta in uu arrintaa kaba hadlo, waayo wax maanta taaganba may ahayn, dhibaatada taagan ee xanuunka caamka inuu ka hadlaa un bay ahayd. Isaga laftiisu waxaad moodaa in arrintaasi ay ku weyneyd oo maanta arrintii madaxweyne ka jawaabi lahaaba may ahayn.